Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkiina waxaynu ku lafaguraynaa xogo daaran xaraabaystihii caanka ahaa ee Charlie Chaplin. Charles Spencer Chaplin oo ku magac dheer Charlie Chaplin waxa uu dhashay 16-kii Abriil 1889-kii. Waa jiraa majaajilayste, filim soo saare, laxamiiste iyo qoraafaneed Ingiriisa. Waxa uu ku caanbaxay jiridda filimada aamusan ee caddaanka iyo madowga ah. Waxaa lagu yaqaanay oo uu jilaayada kale kaga socnaa shakhsiyadiisa filim walba u eeg caydha saboolka ah ee barlaawaha ah. Qodobkaas ayuuna kaga mid noqday dadkii ugu mudnaa sooyaalka tiyatarada caalamka. Aabihii waa Charles Chaplinka aabbaha ah, hooyadiina waa Hannah Harriet Chaplin. Waxaana ay Charles dhaleen guurkoodii 4 sano kadib, balse goobta uu ku dhashay lama hubo oo waxaa lagu tibaaxaa inay jid ahayd. Inkasta oo ay labadiisa waalidba ahaayeen hooballo masraxa wax ka jila, haddana hanaqaad ma ay ahayn. Markii dambena xidhiidhkoodiiba wuu fool xumaaday oo aabbihii ayaa hooyadii ku ogaaday inay la magaalaysatay nin kale. Ninkiina uur ayay u qaaday oo wiil ayay u dhashay. Hooyadiina magaca masraxa looga yaqaanay waxa uu ahaa Lili Harley. Charles carruurnimadiisii waxa uu ku qaatay caasimadda London, balse waxa ay ahayd mid faqri iyo wax la'aani ay hadheeyeen. Aabbihiina waxa uu ahaa sirkhaan u shaqaysta dhaladiisa, badankana gurigaba ka maqan. Aakhirkiina sidii uu khamri isugu qalxinayey ayuu beerkii gudhay oo baaba'ay. Waxa uuna dhintay 1901-dii. Hooyadiina waxay la halgamaysay sidii ay u xaasilin lahayd quudkeeda iyo ka cunugeeda. Dhowr jeerna rafaadkii waxa uu baday inay waalin noqoto oo dhakhtarada xanuunada nafsigaa la geliyo. Tiraba laba jeer haddii la dhigay dhakhtarka dhimirka oo inta ay bogsatay laga soo saarayna, markii saddexaad waxaa la geliyey 1905-tii. Intii nolosheeda ka hadhayna waxa ay ku qaadatay waali. Aakhirkiina guri ayuu uga iibiyey hooyadii deegaanka California, halkaas ayayna ku noolayd iyada oo dhimirka ah ilaa laga gaadhayay 1928-kii oo ay dhimatay. Hooyadood waxay markasta uga sheekayn jirtay carruurteeda sheekofaneedyo, waxay bari jirtay qaybaha kamanka iyo qaababka wax loo jiro. Taasina waxa ay bowsi u noqotay oo jidka u iftiimisay mustaqbalkii Charles Chaplin. Sanadkii 1894-kii ayuu Charlie Chaplin u raacay hooyadii masrax faneed ay soo gudanaysay oo iyadu ay jilaysay. Haddii ay cabbaar ciyaar iyo cod toolmoonba dadka ku maaweelinaysayna, waxa waxyeeloobay codkeedii oo dhaawac ayaa soo gaadhay. Dadkiina way shiideen oo ku qayliyeen. Charlie oo ilmo yar ahaa ayuuna agaasimihii bandhigu dabada ka riixay oo saaray masraxa, maadaama uu hore u arkay isaga oo heesaya. Isaga ayaana heestii dhammeeyey. Halkaas ayuuna ka bilaabay ka muuqashada fanka. Waxa uu gudagalay matalaadda iyo jirista isaga oo dhallaan ah. Dugsiga iyo waxbarashadana waxa uu ka tegay isagaoo 13 jir ah. Markii uu 19 jir ahaana waxa uu heshiis la galay shirkadda jiridda ee Fred Karno. Shirkaddaas ayaana u dirtay Maraykanka, taasina waxa ay siisay fursado badan. 1914-kii ayayna ahayd markii uu sida rasmigaa u soo baxay dayaxa Charlie Chaplin ee lala qabsaday fankiisa iyo jilidiisa. Sanadkii 1918-kiina waxa uu ka mid ahaa dhowrka qof ee adduunkaba ugu caansan. Filimkiisii ugu dambeeyey ee uu jilay waxa uu ahaa A Countess from Hong Kong oo uu matelay 1967-kii, waxaana uu ahaa filimkii ugu horreeyey ee midab leh iyo filimkii uguba dambeeyey ee uu jilay. Sidii uu filimba filim uga soo daba saarayey afartameeyadii qarnigii idlaaday, waxa uu la kulmay arrin aalaaba ay la kulmaan dadka caanka ahi oo ah shacbiyadiisii oo hoos u dhacday, kadib markii lagu tuhmay inuu feker ahaan u janjeero dhanka shuuciyadda. Sirdoonka Maraykankuna dembi baadhis ayayba ku sameeyeen. Taasina waxa ay kaliftay in isaga oo dalxiis ku jooga Yurub loo soo sheego in lagala laabtay rukhsadii uu ku geli lahaa Maraykanka mar dambe. Aslanna lamaba siin dhalasho Maraykan ah ee rukhsad deganaanshiyo ah ayuu ku joogay Maraykan. Dalxiiskoodii markii uu dhammaadayna waxa ay degeen Switzerland. Intaas wixii ka dambeeyeyna wuu iska daayey filimadii uu deydeynimada ku matelayey oo waxa uu soo saarayey filimo uu hantiilanimo ku matelayo. Hal mar oo abaalmarin lagu soo guddoonsiinayey ayuuna dib ugu laabtay Maraykanka. Charlie Chaplin carruurnimadiisii uu quutalyoomkiisa raadsanayey waxaa u xigtay markii uu 26 jirka ahaa in uu sanad gudihii ku shaqaystay $670,000, oo xilligaas kunka dollar waxa uu u dhigmayey lacag 23,500 oo dollar ah Oo waayaheennan ah. Waxaana uu ahaa jilaagii xilligiisa ugu mushaharka iyo dakhliga badnaa. Iyada oo ay sidaas tahay, haddana ma uu hakin jilidiisii, mana uu joojin matalaadiisii, oo lacagtu ma ay hodin. Ay sababtu tahay, hore ayay u baxday qaacidada tidhaahda: "Lacagtaada sida aad doonto ugu ciyaar, se shaqadaada ha ku dheelin." Dhanka noloshiisa gaarkaa marka aynu eegno, waxa uu xidhiidho wanaagsan la samayn jiray haweenkii jilaayada ahaa ee masraxa kala qaybgeli jiray. Sanadkii 1918-kii ayay ahayd markii ugu horreysay ee uu guursaday, waxaana uu la guri galay gabadh la odhan jiray Mary Harris oo da-deedu ay markaa ahayd 16 sano. 2 sano gudahoodna way ku kala tageen. Haddana waxa uu guursaday gabadh kale oo iyada la da ahayd oo la odhan jiray Lita Grey. Uur ay u qaaday ayaana ku kalifay inuu guurkaas ansixiyo. Laba wiil ayayna u dhashay. Sanadkii 1927-kii ayayna kala tageen oo isfureen, kadib markii uu ku tuhmay gogol dhaaf ee baadhitaankii dhakhtaraduna ay caddeeyeen inaanu ilmahaas dhalin isagu. Sanadkii 1936-kii ayuu mar saddexaad guursaday Charlie Chaplin. Markana waxa uu guursaday gabadh bahda qoobka ciyaarka iyo jaaska oo la odhan jiray Paulette Goddard, waxaana ay isqabeen ilaa 1942-kii. Sanadkii 1943-kii ayuuna guursaday Charlie Chaplin gabadh la odhan jiray Oona O'Neill oo uu dhalay qoraafaneed ka caan ahaa aaggaas oo la odhan jiray Eugene O'Neill. Inkasta oo ay iyadu 18 jir ahayd, isaguna uu kontomeeyo ahaa, haddana gabadhan ayay isku nagaadeen oo sideed carruura u dhashay. Hore ayay Soomaaliya ugu mahmaaheen: "Walaalo isnacib way xoolo yareeyaan oo xabaalo badiyaan, walaalo isjeclina way xoolo badiyaan oo xabaalo yareeyaane." Charlie Chaplin iyo walaalkiisii hooyadii lagu nacay oo markii hore isqoray ciidan badeedka se ka soo laabtay ayaa iskaashaday, waxaana uu walaalkii noqday qofka uu u aaneeyo inuu sees u ahaa horumarkiisa. Waxa uu Charlie cuqdad ka qabay khamriga maadaama uu dilay aabbihii. Filimada aamusan sababta uu u jeclaadayna waxay ahayd cuqdad iyo dabaka werwer uu ka qabay in sidii hooyadii codsameeyayaashu ay go'aan oo hindisihiisu uu soo afmeermo. Sidaas ayuuna ugu iilin jiray dhanka filimada aamusan ee aan wax cod ah la samaynayn. Balse waxa ay ceebtiisu ahayd ninkaasi inuu ku dirnaa dhanka haweenka oo uu ahaa ragga nooca loo yaqaano shabeelnaagood ama shalmad raac. Waxau sidoo kale caan ku ahaa surwaalkiisa ballaadhan, koofiyadiisa madow ee wareegsan iyo shaarubihiisa hareeraha ka tifan. Hugaas ayaana u samayn jiray muuqaalka caydhnimada ama saboolnimadu ka muuqato. Waxa uu ahaa Charlie Chaplin jilaagii ugu horreeyey ee kasoo muuqday bogagga wargeyska Time. Meere yar oo dhowaan la daahfaydayna isaga ayaa loogu magac daray oo waxaa loo bixiyey 3263 Chaplin 1981 TG2. Waxa uu helay abaalmarino badan Charlie Chaplin, oo sanadkii 1962-kii waxa uu ku guulaystay shahaado PhD ah oo ay ku maamuseen jaamacadda Oxford iyo jaamacadda Durham. 1971-kiina waxay Faransiisku ku maamuseen bilad sharafeed. Waxa uu sidoo kale hantay saddex abaalmarinood oo Oscar ah oo lagu sharfayey isaga sannadihii 1929-kii, 1972-kii iyo 1973-kii, waxaana loo aqoonsaday mid ka mida 100-kii qof ee ugu saameynta badnaa qarnigii 20aad. Diintiisuna waxay ahayd Kiristan. Taarikh nololeedkiisina waxaa qoray David Robinson. Guud ahaanna waxa uu xirfadiisa ah jilista ku dhex jiray 75 sannadood. Waxa uu dhintay Charles Spencer Chaplin 25-kii Disembar 1977-kii, isaga oo 88 jir ah, waxaana geeridiisa sababay dhiig kaga furmay maskaxda. Waxaa lagu aasay xabaalka agdhow harada Geneva ee Switzerland. 2 bilood markii uu aasnaana, qolo tuuga ayaa la baxday meydkiisii oo dalbatay in la siiyo madax furasho $400,000 ah, balse gacanta ayaa lagu dhigay. Maydkii Charlie Chaplinna 11 toddobaad oo uu xabaashiisa ka maqnaa kadib dib ayaa loogu soo celiyey. Arrimaha qosol kale ee laga soo wariyo Charlie Chaplin waxaa ka mid ah inay kulmeen isaga iyo Albert Einstein. Kadib uu Einstein ku yidhi: "Chaplinow, waxa ugu badan ee aan fankaaga ku jeclahay waa in adduun weynaha oo dhammi ku fahmayo adiga oo aan erey qura ku dhawaaqin." Charlina uu ugu jawaabay: "Waa runtaa, balse caannimadaada ayaa ka mudan tayda oo adduunka oo dhammi wuu ku jecel yahay, Einsteinow, iyada oo haddana aanay cidina ku fahmin." Odhahaha wax ku oolkaa ee laga soo gaadhay Charlie Chaplin waxaa ka mid ah: "Weligay waxaan ahaanayaa xaraabayste, sidaas ayaanan siyaasi kastaba kaga sarreeyaa."
Ma jiraan adduunkan wax joogto ahi, xataa mushkiladaheenna ku dhaho. Noloshayda waxa aan la soo kulmay dhibaatooyin aan yarayn, balse dibnahaygu ma oga ee way dhoolla caddeeyaanuun. Qofba qofka uu ka qalbiga wanaagsan yahay wuu ka dhibaatood badan yahay. Inaad saaxiibkaa baahidiisa ka taageertaa waa dhayal, balse inaad wakhtigaaga qaaliga a siisaa waa arrin waayihiisa leh. Noloshayduba waxa ay u jirtaa dadka kale dartood, waxna kama beddeli karo. Xilligu waa buugga ugu mudan oo alaaba isaga ayaa qora gebagabooyinka muhimkaa. Masraxa waa necbahay, muuqa dhiiggana waa necbahay, balse curuuqahayga ayay raacayaan. Gaajadu damiir ma laha. Noloshu way fool xun tahay haddii aad dhex gasho oo u fiirfiirsato, wayna qurux badan tahay haddii aad dibadda iska taagto oo meel fog ka eegto. Muraayadaydu waa saaxiibadayta ugu wanaagsan, oo haddii ay aragto aniga oo ooyaya, iyadu ma qososho. In badan ayaynu fikirnaa, in yar ayaynu se dareennaa. Ha ka biqin odhaahda ay dadka kale kaa sheegayaan, waa iyaga aragtidooda ee ma aha adiga waaqicaaga eh. Ha ku fogaan ammaanidda niyad u dhiska ah si aadan munaafiq u noqon, hana ku dheeraan runqayixidda aan lala gaban si aan lagu wada nicin oo aadan dayro u noqon. Fikraddu waxa ay timaadaa marka uu rabitaan xooggani yimaado. Qalbigaagu waa waxa ugu qaalisan ee aad haysato, ee si wanaagsan u daryeel. Geesi noqo oo nolosha la ficiltan. Xilliga wanaagsan ee qofka soo mara ma ilaawo, xataa haddii uu gaabnaa. Si aad u noolaato, waa in aad ka gungaadhaa hindisaha ismooganaysiinta. Kalitalisyadu nafahooda ayay xoreeyaan, se dadka kale ayay addoonsadaan. Mar haddii aadan adigu cidna waxyeelaynayn, cid weliba waxa ay doonto ha kaa sheegto ee adigu jidkaaga sidaadii u sii raac. Ha garaacin albaab maalin maalmaha ka mida lagaa xidhay, ee raadi albaab inta aadan soo gaadhin ku sii dareemaya. Si aad uga bogato qosolka iyo farxadda, waa inaad barataa sidii aad ula dhaqmi lahayd dhibaatooyinkaaga gaarkaa ee ula dheeli lahayd. Waa lama huraan inaad qof uun ka farxisaa, balse waxaa ka sii mudan in aad naftaada ku horrayso. Fashilku dhib ma laha, oo geesinimada waxaa ka mid ah in aad naftaada gaadhsiiso heeray dadku kugu qoslaan. Waxaa gaajo u dhinta mid sabool ah, markaasay saboolladii kale xanaaqaan oo gadoodaan. Kacdoonkaas ay dhaqaalaha ku burburiyeenna waxa uu sababaa dhimashada saboolada intii ka soo hadhay. Ninkaan ogeyn karaanka uu Ilaahay siiyey waxa uu ugaadh sahlan u noqdaa gabarh taqaana meelaha uu ka jilicsan yahay. Maalinka aadan qoslini, laga yaabaa in dhibaabahaygu ay qof kale qosolkiisa noqdaan, balse waa inaanay shakhsiyadaydu qof kale dhibaatadiisa noqonin. Noloshu way qurxoonaanaysaa haddii ay dadku ku nabadgeliyaan oo aanay ku soo faragashan. Arrinka waxa lagu siiyeyba ka sita, waxa lagaa qaadana kaaga soo hadhaa waa dhoolla caddaynta. Waxaad dhaadaysaa inay noloshu macaan tahay haddii ay dhoolla caddaynta joogtayso. Noloshu way wacan tahay ee waxa keliya ee aad u baahan tahay waa geesinimo, yididiilo iyo xoogaa hanti ah. Waxna noloshaada ha siinin. Dhibaatoodka iyo nolosha adagba waxa sababa inaynu wax u nafteenna siino oo israacsiino. Ku tacalluqa arrina waa dhimashada barhkeed. Waxa keliya ee aan tabo markaan filin samaynayaa waa beer, askari iyo inan qurux badan. Weligaa arki maysid jeegaan haddii aad xagga hoose uun eegayso. Qofku marka keliya ee uu awoodda u baahdaa waa marka uu wax xun samaynayo, se taalidigeeda gacaltooyadu arrin walba si dhammaystiran ayay u fulisaa. Waxaa jira qof xafidaya erayadaada aadan u aqoon inay macne leeyihiin, jeclaanayana codkaaga aadan u aqoon inuu dhadhan leeyahay. Jidhkaaga oo qaawan waa in uu hantaa keliya qofka jeclaaday ruuxdaadu. Dilwadareedka ay dadku ka cabsanayaan iyaga ayaa sababay oo u samaystay hubka waaweyn ee waxgumaada. Waa lama huraan inaad ku kalsoonaato naftaada. Xataa markii aan ku noolaa guriga agoomaha iyo markii aan jidadka la dhan meeraysanayey si aan u helo go' roodhi ah oo aan ku seexiyo caloosha gaajada ila huraysa, waxaan isu arkayey inaan ahay jilaaga adduunka ugu sita. Xamaasad iyo ishubitaanna waan dareemayey. Xamaasaddaas ayaana u sabab ahayd heerkanaan maanta taagnahay soo gaadhitaankiisa. Kalsoonidaa la'aanteedna qadaamo dherge fashilma ayaa noqon lahaa. Inahaas ayaynu ku dhaafaynaa xogihii, sooyaalkii iyo murtiyihii Charles Spencer Chaplin. Ee daawade, talow ninkan odhaahihiisa maxaad ka faa'iiday? Se ma ku jiraan kuwo aad jeclaan lahayd?
Inaad noloshaada ku binayso oo aad ku horumarisaa. Wassalaamu calaykum.